Annaku saxaafadahaan waxaanu ognahay in wax la wadwado, xanta suuquna badan tahay. Cid kasta oo suuqa lagu waxyeeleeyo, cid kasta oo nabadgelyada dhibaato loogu rido, waxaa kow ka ah wasiirka daaqiliga Maxamed Kaahin Axmed oo hawshani u taallo. Laakiin Maxamed Kaahin ficiladiisa waxaad mooddaa ficillo aan la jaan qaadayn dhacdada dhabta ah ee dalka ka taagan. Iska daa xisbi Kulmiyo lagugu wareejiyood guul ku gaadhee, kuma gaadhaysid wasiirka daakhiliga inaad dadka u sheegto in nabadgelyadoodu sugan tahay. Waxa keliya ee dhacay laga falceliyaana waa wax dhacay. Wixii dhacayna adduunyadu wax kuma qaadato. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadal war Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa fariin xukuumadda Somaliland aan u jeedinayno. Mar kasta xukuumadda Somaliland tacab baa naga galay, waanuu soo dagaalanay, waanuu soo dhimannay. Kursi si nabada loo kala qaato iyo dad cod laga doonayo wanaag lagaga doono, ololo nadiifa ayaa kursi lagu helaa ee laguma helo cay iyo quryo la gurto iyo buur la gala. Waxa waa la soo dhammeeyey, dadku wiise soo wada arkay, cid wax laga qaadi karayaana ma jirto. Waxaase leeyahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin, aradeer hawl sidan ka culus baa kuu taal. Maxamed Kaahinow, dhibaato aan adiga ahayn dalkan ma haysato. Xukunkaagu waa mid khiyaali ah, dalkanna dhibaato xoog labaa taal. Waxaad wax ku qabataa wixii dhaca, laakiin ma jiro caqli aad ku garato waxa soo socda. Maxamed Kaahin waxaan u sheegayaa in dhibaato dalka lala maagan yahay, sheekadiisuna ay ku kooban tahay waxaa la yidhi soo galaanu nidhi, annagaa maxay nidhi. Waxa wuxuu markuu dhacana lagama hadlo. Waa in dowladnimadaadu yeelato aragti, waa inaad yeelato sirdoon iyo boolis wax qabta. Maxamed Kaahin 5 sannadood wasiirka daakhiliga ahaa, waddankani dhibaato kama bixin. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, waar dhibaato xoog labaa dalkan lala maagan yahay. Dalkan gudihiisa in wax laga ridaa la doonayaa. Waxaan leeyahay dad in lagu laayo, weliba beele gaara la laayo, ayaa loogu tala galay oo cadowgu uu diyaarinaya. Wasiirka daakhiliga Somaliland Maxamed Kaahina xisbigana Kulmiyaa lagu wareejinaya laleeyahay ee la doonaya haddana in loo codeeyow. Sheekadaadu ha ka weynaato tan huteelada. Waa in sirdoonkaagu shaqeeyo, sirdoonka qaranku waa inuu shaqeeyo, ciidanka booliskuna waa inuu hawl galo, dadkanna waa in laga badbaadiyo dhibaatada lala maagan yahay. Xukuumadda Somaliland waxaad mooddaa ina ay ka hadasho wax markaa loo soo sheegay, waxaanad mooddaa inaanay dadkeeda la dareen ahayn. Sidaasina shacabku wuu ku jabaya. Xukuumad maalin walba loo hanjabayo, xukuumad buuraha loo gelayo, dadku caadi bay moodayaan. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga, waar matalaadda dhabta ah ee suuqa ayaa ummadda lagu xukumaa. Haddii laydinka matalaad bato, shacbiga waa laydinkala wareegaya. Waxaa muuqata inaydaan waxbaba dan ka lahayn. Saa daraaddeed waxaan leeyahay ummaddan dow weeyi wasaaradda daakhiligu inay si dhaba ugu shaqayso, sirdoonka dalku inuu shaqeeyo, meesha wax lagu sheegana boolisku ka howlgalo. Sidaasaa dalka lagu xukumi karaa. Laakiin in wixii dhaca laga daba tago, dee wixii wuu dhacaybe. Maalin walba xukuumadda Somaliland falcelinteedu waxay noqotay inay wixii dhaca ka daba hadashay ee aanay lahayn qorshe cad oo dhaba oo u yaalla. Taasina waa halaag ummadda la badayo, cadowgana loo jebinayo. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay waa in jiritaankaagu dhab ahaado, matalaaddana aad ka baxdaan. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay waa in wasiir walba si dhaba ugu shaqeeyo. Waxaad arkaysaa xukuumaddii oo huteellaba ka bixila, xukuumaddii oo social media warkeedii noqday, xukuumaddii oo saxaafad noqday wax laysku mariyo, xukuumaddii oo bilaasira.
Xukuumaddii oo bilaa qorshe ah. Waxaan leenahay ummadda ha ku jubinina maalin walba wax dhacayee. Waa inaad yeelataan qorshe siyaasadeed, waa inaad yeelataan qorshe sirdoon, ciidamada booliskuna kolkaa ka hawlgalo. Annaku saxaafadahaan waxaanu ognahay in wax la wadwado, xanta suuquna badan tahay. Cid kasta oo suuqa lagu waxyeeleeyo, cid kasta oo nabadgelyada dhibaato loogu rido, waxaa kow ka ah wasiirka daaqiliga Maxamed Kaahin Axmed oo hawshani u taallo. Laakiin Maxamed Kaahin ficiladiisa waxaad mooddaa ficillo aan la jaan qaadayn dhacdada dhabta ah ee dalka ka taagan. Iska daa xisbi Kulmiyo lagugu wareejiyood guul ku gaadhee, kuma gaadhaysid wasiirka daakhiliga inaad dadka u sheegto in nabadgelyadoodu sugan tahay. Waxa keliya ee dhacay laga falceliyaana waa wax dhacay. Wixii dhacayna adduunyadu wax kuma qaadato. Haddaad same ka taliso, kuwii aannu u sheegaynayna ka cadhoonayaan, kuwii aannu la joognayna ka cadhoonayaan, ummaddu sow cidlo kuma dhacaso. Waxaan leenahay Maxamed Kaahin, ka biqi mayno inaan runta kuu sheegno. Dalkan dhibaata lala wada laga rabaa bishan. Dagaalkii dibadda ee cadowga dibadda waa laga guulaystay. Dagaalka gudaha ee cadowga gudaha ayaa laga rabaa, ee guriga Cirro lagu soo maleego habeen iyo maalin, hadday cod tahay iyo hadday xabad tahayba agtiinna lagu soo maleegayo, ee idinkoo dawladda laydinkaga lacag badan yahay, ee idinkoo dawladda laydinkaga sir badan yahay, ee idinkoo dawladda laydinka xoog badan yahay, ee idinkoo dawladda laydinla dheelayo. Miyaanay nasiib darro ahayn in shalayna Xirsi idinkaga badiyo dibadda, maantana isagoo gudaha ku jira idinku garaacayo? Dadkiinni baad ka tagteen, cid ma isticmaalaysaan, cid ma wadataan, dhibaataana dalka ka dhacaysa. Wasiirka daakhiligu haddii aanu fadhiga ka kicin oonu dhab u shaqayn, waxaad se mooddaa war loo soo sheego oo weliba aanu fahminba inuu la babableeyo. Taasina tu shaqaynaysa maaha. Aar waan ka digaynaa, wallaahi waan ka digaynaa. Annagu adduun kuma qabno, waxba kuma qabno, nabadgelyadaa iyo dalkaa dantiisa mooyaane cid annaga nagu shubatayo cidaan u shubnaa midna ma jiro. Laakiin runta dadka inaan u sheegno ka cadowga ah iyo ka nasteexaaba kama tegayso, waayo noloshayada iyo iimaankaygaa ku xidhan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, war hawl baa toddobaadkan kuu taale, ruwaayadan huteelada ka bax. Dee sidii laguu sheegaye sirdoon buu ahaa ciidamadii horena la odhan jiray ee sanamna u halalahaa, dee ku hawlgal. Haddii kale marba waxaa dhaca ka babbable. Maantaba dhibaatada dalka taale adaa kuu ka ah. Markaad lahayd annagaa nidhi Garaad Jaamac Cali soo gala, maantana annagaa nidhi kuwa Gacan Libaax jooga is urursada bay u eg tahay. Sidaasina magac iyo martabana ku heli maysid, Kulmiyana wax ku tari maysid. Haddii lagugu wareejina lagugu dooran maayo. Maaha mida wax kaaga jeedo, adeerkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, laakiin danta dalku saaxiib iyo ma laha adeer. Saa daraaddeed waxaan leenahay ummaddu cidlay waran tahay, dhibaato xooglina way ku socotahay, ama ka badbaadi ama u bannaa meesha. Wabillahi tawfiiq. Radio Halgan, Hargeysa.